Anaendelea kuvalishwa sare kamili za ngao. Kijana wenu shupavu ambaye mmemsomesha kwa bidii. Najua ni kijana amesoma katika shule ya Dololo Wayne Primary School. Bas, Lukman ndio huyo. Bas, asante sana. Lukman anatosha.
Caraafaduu diidan carraadayadaa ka talin. Caraafaduu diidan carraadayadaa ka talin. Adaa ku caleema saarne ku caafimo. Siya yaa qaysiya. Saara yaa qaysara. Waka siya yaa qaysiya. Haye siya yaa qaysiya. Haye. Sara, sara yaa qaysara. Saca, sara yaa qaysiya. Sara yaa qaysara. Waka siya yaa qaysiya.
Waxaa soo siyaaday wiil yaroo aan dhalnay oo dowladda ku soo siyaaday. Jiifnimada waxa la dhaho waxaa weeye, waa dadka la rabo shicibka iyo dowladda inay xiriiriyaan. Carabigana wuxuu dhahaa cariif. Cariifkana waxaa weeye waa isku xiriirin dowladda iyo shicibka wixii u dhexeeyey wey. Kol hadday sidaa tahay, waxaan u dardaarmaynaa wiilkaa yar ee mas'uuliyadda loo dhiibay. Waxaan leenahay mas'uuliyadda waa shay weyn. Sheekh Cabdirashiid baa hadday ka hadlay, digtoorka, mas'uuliyadda ha la guto. Mas'uuliyadda kolkii la qaadayo way fududahay, laakiin kolkii gudashadeeda aad bay u adag tahay. Mas'uuliyadda ha la guto. Ila Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay, "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Idinka oo dhanba la jir baa tihiin, ijaar qowsaar. Macnaha qowsaarkana wixii la raaciya waa la su'aali doonaa. Macnaha waxaa weeye idinku waxaad la jir ka tihiin oo la raba inuu ilaaliyo shicibku. Haddii waxyar arrimihiisa iyo damihiisa aad qaban waysaanna, Ilaahay wuu idin warsan doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay magaalada Daloolo, jiifkaa nagu soo siyaaday inaad la shaqaysiin baa loo baahan yahay.
Wiilkaa assistant chiefnimada la siiyey, saan ogsoonnahayba leeb baal la'aan ma buubo. Wiilkaas wixii u eh baal xagga shaqadiisa waa shicibka, waa dadweynaha, waa aabbayaalka, hooyayaalka iyo dhallinyarada. Haddiina iniga iina ku kabnaanin, haddiina shaqadiisa garab iina ku siinin, haddii wadajir waxoo dhanba aan lagu fulinin, shaqada asaga way ku adkaanaysaa. Marka waxaan leeyahay waa wiilkiinni, wuu cusuban yahay, shaqada yaan keligii lagu sii daynin. Hawsha wadajir ha loo wada fuliyo, niyada ha loo dhiso, hana la shaqa baro. Midda aan leeyahay Luqmaan waxaa weeyo, shaqada way kuu cusuban tahay. Waxay u baahan tahay inaad baari u noqoto madaxdaada, inaad baari aad u noqoto waalidiinta oo shicibka iyo hooyayaalka. Nin samar iyo dulqaad lehna inaad noqoto waa lagaa rabaa. Intaa haddii lagaa helo oo shaqadaada aad ku faraxsan tahay, daacadna aad noqoto oo eexa aada gelin, Ilaahay baa garab ku eh, hawshaadana way kaa fuli biidnillaahi kariim, waana ku guulaysanaysaa intii noloshaada ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daloolo, asalaamu calaykum. Maanta waa aragtay saan u soo baxnay, soo maaha? Waxaan idin leeyahay wiilkaa yar gacanta ha la qabto, ha lala shaqeeyo. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo hadda soo baxay. Maxaa kale, Luqmaan waad garanaysiin meeshuu ku soo barbaaray, soo maaha? Waa wiil edabta iyo akhlaaqda iyo waxoo dhanba ku idil. Waxaa idinka codsani inaad la shaqaysiin Luqmaan. Asagana waxaan leeyahay, Luqmaanow, ku soo dhawow xilkan lagu dhiibay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Maar annagana waan kugu soo ducaynaynaa. Adigana say sheeqasha sheegeen horaanba mas'uulka aad iyo aad u ilaali mas'uuliyaddaada. Waxaan ku leenahay reer Daloolo, waxaan idin leeyahay wiilkaa yar dad wax yar ka qoonsatiin. Soomaali maxay ku maahmaahdaa? Gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaa, soo maaha? Wiilkaa aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ningependa tu kusema moja, mimi sina mengi. Lukman alikuwa kijana shupavu kutoka form 1 mpaka form 4 katika Sankuri Secondary School. Pia alianza mambo ya uongozi katika shule.
Alikuwa anaweza kazi hiyo, tulimpea kazi na akaweza kumaliza vizuri. Ningemwasihi tu mwambia tu karibu, kazi ya chifu si rahisi, sababu yeye ni macho ya serikali. Mahali tuko hata sijasikia kuna askari, lakini yeye peke yake ndio mfanyakazi wa serikali kuu, national government. Mwalimu ukisikia, daktari ukisikia ni sawa, hawa anafanya sehemu kidogo, lakini yeye anafanya kazi yote wananchi. Asubuhi natakikana akiamuka baada ya kusali, hakikisha watoto wako shuleni, amepitia shule, amepitia hospitali inafanya kazi, amepitia maji, ameona hiyo kazi inaendelea.
Mid waxaan u sheegayaa Luqmaan. Luqmaan, wiil yar baa tahay, waxaan kaa codsani. Soomaali way dhib badan tahay, Soomaali aad ay u dhib badan tahay. Ninka hogaaminaya habeenkii hataa maro qaar uu iska riyooni. So waxaan kaa codsani dadka meesha degan Dololo, dadka degan isu keen. Midaas ani kaa codsani, na usilegee upande moja, useme hii ndio familia yangu nitawasaidia. Hii watu yote wakuwe moja. Siwe serikali ilikupatia hii kofia ulipatiwa na serikali, hujapatiwa na mtu mwingine. Hii ulipatiwa, interview ulifanyiwa na DCC. Iko mtu mwingine alikufanyia interview? DCC ndio amekufanyia. So tafadhali sana, leta hiyo watu pamoja. Number 2, nafikiri kuna ACC alikuwa mbele yako hapo, si ni kweli? ACC alitoka hapo akaenda, yeye anaelekea kuwa DC. So hata wewe songa hapo na uelekee mbele, uache nafasi na elekee. Asanteni sana. Thank you very much.
Waxaa kaloon u sheegi chief, ninka waa nin yar, maantuu noo dhashay, magacaan u bixinay Luqmaanaan dhahnay, hooyana waxaa ooga dhignay Dololo, soo saa maaha? Aabbihiina adaa ka eh. Ninkaa wuxuu u baahan yahay inay gacan la qabto, lala taliyo, la garab qabto. Wuxuu u baahan yahay si maxaa la hoo iyo hilbo. Waa nin yar, taasayto aday waajibkaa saaran tahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo abande. Okay, thank you. Waxaan rabaa inaan la hadlo oo aan dhaho waxoogaa markii maaragtay mishaarka aan bilowno, markii had sidan oo kale leeyaho, waxoogaa mishaarka iska yardaa. Ninkan waxaa loo baahan yahay in xashmiya haraka loo hagaajiyo, aad la xiriirto nin kale oo very active principal chiefna waan qabnaa oo waxyaalaha xoogaa ku fara dhudhuuban. Chief Yusuf, arrinta aday kuu taal. Waxaan rabaa inaan dadka Dololow, bulshada meeshan kasoo qayb galay aan la hadlo. Culimmadaana la hadashay, waajib baana saaran. Nin kastaa oo kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, soo saa lama dhihin? Nin kastaa oo maaragta meeshan taagan mas'uuliyada saaran.
Ugu hore horta waxaa waaye Luqmaan aan u ducayno, aana la shaqayno. Hadal badan meesha ma yaallo, waxgaradna wax looma sheego. Luqmaan waa la ammaanay, inuu nin rag yahay baa la sheegay, inuu maaragtay wadaad yahay baa la sheegay. Reer Dololo waxaa ligula xantaa haddaan nahay reer Balambala constituency inaad qowl leedihiin, qowlka inaad aad ugu fiican tihiin baa la isku sheegay. Luqmaanna maxaan rajaynaynaa inuu reer Dololo uu ka mid yahay oo uu qowlka saa ugu fiicnaan doono insha Allah.
Walaalkay Luqmaan, ani adun ba nin yar isleeyahay meeshan. Anna baarlamaanka waxaan u fadhiya dadka yar, raggii dumarbo. Marka midkii xilkiisii xilka a qaade, dadkiisii iyo dalkiisii iyo diintiisii uu shaqeey Ilaaha kaa dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Axmed Nuur Aadan Yarow, MCA laga soo doortay Dhikaharja Ward ama Galmagala si loo yaqaano. Waxaan malayna maanta waxaan taagannahay Dololo weyn, waana marka ugu horeysa oo aan imaadno Dololo. Marka insha Allahu tacaala waxaan u imaanay arrinta chiefka maantaan ugu imaanay. Marka aniga hadalka waan soo gaabin, laba qodob baan ka hadlay insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxay ku socotaa reer Dololo weyn, midda kalena chiefka. Reer Dololo maanta waxaa u malayn waxaan iga muuqataa farxad aad iyo aad u weyn, soo maahan? Farxaddaas oo ah maanta inaad chief, assistant chief ah hesheen. Annaga dhaqan Soomaali waxaan leenahay, ninka markii la caleen saara ama kursiga loo dhigo, farxad aad iyo aad u weyn baan kulligaan dareennaa, soo maahan? Laakiin 2 bil markay kasoo wareegto, maanta Luqmaan ammaan fara badan baa ka muuqataa. Waxaan sugi 2 bil ka dambe reer Dololo weyn wixii kasoo bixi doona insha Allahu tacaala. Taa waatu. Midda labaad waxaan leeyahay Luqmaan, Luqmaan, wiil aad iyo aad u yar baa tahay, ammaan fara badan baa lagu muujiyey. Wixii dardaarna culimmadii iyo dadkii hadla hortayda baa yaa dardaarmeen. Ummadda ha kuu sinaato. Shaqada dowlad baa ku siisa, wiilal fara badan oo ka cilmi badneen oo ka yaa interviews la gasheen, Ilaahay aduu kuu qoray inuu kursiga ku siiyo. Marka waxaa la rabaa ummaddan adigaa la rabaa inaad waddo, ummaddan adaa la rabaa inaad midayso. Mar walbana waxaa ka dambeysaa chiefkaada weyn, mar walbaba chiefkaada weyn ka dambe, insha Allahu tacaala, suu adana Ilaahay xilka uu kugu sugo, Ilaahay xilka uu kugu ilaaliyo.
Walaalkay Luqmaan, siduu maaragtay duqeydii ay ku wacdiyeen, duqa Sheekh Yaquub buu u hadlay. Hadda ka hore maxay ahayd nin maaragtay wax mas'uuliyada ku saarnaa ma jiro, laakiin marka daa goronta lagu xiray, usha lagu dhiibay, nin mas'uula noqotay, qoys waa ka tagtay. Dhammaan waxa meeshan degan reer Dololo Weyn oo hataa ku jiro, hataa xoolaha ku jiraan, yaa mas'uul u tada. Ma fahanta? Soo dadka maxaa ugu adeegtaa? Kaljeceel, walaalnimo, kalsooni, si fiican ugu adeeg.
Tafadhalini sana, nawaomba tafadhali, wiilkaa halala shaqeeyo si midnimo ah oo daacadnimo ku jirto ha lagula shaqeeyo. Wapi chief, senior chief? Tafadhali, cunugaas odayaal fiican oo lilaahi oo daacad ah oo la shaqeeyaan ninkaas, si adigana garab u ah.
Waxaan iskugu imaanay inaan walaalkayn farxaddiisa inay farxad nooto, soo ma aha? Mid hore horta salaanta ka qaada bal reer Jarjara, way idinsoo salaamayeen. Waxayna idiin sheegeen bariis bay abuuraan, bariiskan xunoo aad Gaaris ka soo gelaysin iska daaya, middaa Jarjara bariiska gata. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, haddee nin walba nin buu saaxiib leeyahay, soo ma ogtiin? Ani salaantayda keli ma wadi. Salaan ka imaato Women Rep Garissa County waan idiin wadaa, Udgoon Siyaad way idinsoo salaamayse. Ma ka qaadeen? Gabadhiina salaanta soo miyna ka qaadin? Waa mahadsantihiin. Ani waxaan rabaa inaan laba ruux la hadlo. Labada ruux mid waxaa waaye reer Daloolo. Reer Daloolo, war chiefka la shaqeeya. Chiefka ha lala shaqeeyo. Ku askari aan saaxiibnay beri wuxuu dhahay, "Ninyow Duurow, waxaan rabaa inaan chief noqo." Waxaan dhahay, "Ninyow, askari baa watay, chiefnimo maxaad ku falay?" Wuxuu dhahay, "Chiefnimada waxaan ku jeclaaday. Waxaan rabaa," u dhahay, "salaada anuu guriga ku jiro soo jeedo, islaanta igay duqyada ku soo kallahaan ay dhahaan chiefka aw, inuu dhaho chiefka uu jiifa. Intaa keli waan rabaa." Marka reer Daloolo, reer Daloolo, chiefka ma la shaqaynaysiin? Chiefka la shaqeeya. Waryaa chief, Chief Luqmaanow, reer Daloolo saaka way ku jecel yihiin. Waad arkaysa, waa lagu wareejiyey meeshan, hataa council xumo soo looma sameeyey. Tolkaadaa jecel may ku tuseen? Ha ka dhirfinin, aduma xumayn doontaa. Reer Daloolo mar ay xumaanayin male. Haddaad fiicnaato way fiicnaanayin, sidii saakay weligood ahaanayin. Haddaad xumaysana, haddii labada bilood oo chiefka uu sheegay councilka wuxuu kaa soo sheeganayin, nin yahow xaaladdaada la soco. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, bwana chief, your immediate boss is your chief. That is your immediate boss. I know you have been a student. I know umesoma history and there is chain of command. Si ndio? Si serikali iko chain of command. Tafadhali, respect is one thing that will guide you through the cadre.
Maanta meeshan aan iskugu imaanay waa xaflad caleemasaar Luqmaan. Luqmaan shalay nin reer Qaasim buu ahay, laakiin maanta markii darajada loo xiray, qabiilkiisa wuu isbedelo, wuxuu noqday nin la rabo inuu dadweynaha iyo bulshada u adeego. Soo saa maaha? Marka laba arrimood unbaan ku hadli oo aan oola hadlayaa Luqmaan. Luqmaan, shalay qabiilkaada reer Qaasim buu ahay, laakiin maanta wuu isbedelay, nin dadweynaha u shaqaynaya baa lagaa rabaa. Cadaaladnimo unbaa lagu soconay. Inta noolaato cimrigooda dheeraadaan waa inta cadaaladda u ah oo cadaaladdana ka shaqayso. Haddaad cadaalad ka shaqayn wayso, cimri degdeg baa kugu dhici. Nin yar baad, iska ilaali cadaalad darrada, iska ilaali.
Today I'm so happy to see you in front of me to attend my party. First of all, I'm thanking Allah subhanahu wa ta'ala to give me this opportunity to lead my people where I was born. Second, I want to thank to the administration to choose me this right position. Thirdly, I want to thank to my parents who have stand beside me and finish my KCSE, everything, and today I am in this position. So the fourth person that I am going to thank is Mr. Abdikarim, my principal of secondary from Form 1 to Form 4. I want to tell you that I will work with you diligently and serve my people. Thank you.
Mimi nataka niwashukuru wakazi wa Dololoweni kwa sababu si wakati wote, wakati tunamchagua kiongozi anapokelewa jinsi alivyopokelewa hivi. Na nyote mna habari kwamba kumekuwa na tetesi sana na ma-Gen Zs. Sasa sisi tulisema kwamba hizi nafasi zingine itabidi tuwapatie hawa ma-Gen Z ili walete ule mwamko mpya ambao unahitajika katika jamii. Kwa hivyo mimi napenda tu niwasihi wazazi, kina mama na kina baba na ndugu, marafiki wa Lukman wamuunge mkono na heshima iwe pande zote mbili. Kiumri ni kijana, lakini madaraka ni makubwa, na haya madaraka ni yenye manufaa kwa jamii yote ya Dololoweni na Garissa kwa jumla. Kwa hivyo ushirikiano wenu ndio maendeleo yenu. Ushirikiano wenu na yeye ndio utakuwa nafasi ya yeye kuweza kuwafanyia kazi. Mara nyingi katika hili taifa letu kuna tetesi ya watu kuwalaumu viongozi pindi tu wanapochaguliwa, ima ni mbunge, ni mwanasiasa yeyote, ama ni kiongozi yeyote. Hata mimi mara nyingi malawama mengi sana, lakini mimi katika hii jamii yetu na dini yetu mara nyingi huwa nauliza watu, unapotaka kunilaumu, si unaambiwa unapotaka kuomba dua ushukuru kwanza? Kwa nini usinishukuru kwa yale mema niliyofanya kwanza, ndio ukaniambia hapa umekosea, rekebisha? Sababu pia mimi ni mwanadamu na na udhaifu wangu. Kwa hivyo tumuunge mkono kijana na machifu wengine pia walioko hapa na the ACCs and DCCs ili waweze kuchapa kazi katika maeneo haya na pia kuangazia maendeleo.